بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر علي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وبارك لنا في علمنا وزدنا علما، اللهم آمين. Waxaan waa casharkii saddexaad ee Suurat Alfaatixa la xiriirtay. Casharkii koowaad wuxuu ku saabsanaa acuudu billahi min ashaytaan arajiim, dib ugu noqo dhegeyso. Casharka labaad wuxuu ku saabsanaa bismi illaahi raxmaan raxiim, iyadana dib ugu noqo, raalli ahaada, dib ugu laabto. Casharkan waa casharkii afaraad. Casharka koowaad wuxuu ahaa horudhaca Suuratulfaatixa iyo asraarta ku jirto guud ahaan. Casharka labaad wuxuu ahaa acuudu billahi min ashaytaan arajiim, asraarta ku jirto iyo in ay ku difaacayso markaad akhrisato meel walba aada joogto iyo qiso ku saabsan. Casharka saddexaad wuxuu ahaa bismi illaahi araxmaan araxiim, iyadana macaanideeda, wixii xikam ku jira iyo qiso ku saabsan. Casharkan waa casharka afaraad, waa Suurat Alfaatixa oo aan soo ururiyey, aan soo koobay. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim iyadoo kooban waxaan ku macninay: acuudu waxaan magangalayaa, billaahi ilaahi subxaana wa tacaala, min ashaytaani shaydaanka xaggiisa, alrajiim ee la tuuray ama la fogeeyey, naxariista ilaahay laga fogeeyey, shaydaankaasoo isugu jiro kan jinniga iyo kan insiga, midka muuqda, midka aan muuqan, iyo shartiisoo dhan. Wixii kaloo faahfaahina waa soo akrinay. Aayadda koowaad ee Suuratulfaatixa waxaan dhahnay waa bismi illahi raxmaan raxiim. Suuratulfaatixa waxay ka kooban tahay toddoba aayadood. Bismi illaahi raxmaan raxiim waa aaya min suurat alfaatixa. Culamo badan ayaa sidaas qabta. Marka waa soo sharaxnay macnaha bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi waa magaca Ilaahan ku bilaabanayaa. Alraxmaan, allihii naxariistiisa ay balaarneed oo gaal iyo muslim ay gaaraysay adduunka inta la joogo. Alraxiim, Allah naxariistiisa khaas ku ahayd mu'miniinta oo keliya marka aakhirada la tago, sababtoo ah iyaga keliya ayaa caabuday. Mu'miniintaasi caabuday Ilaahay wuu u naxariisanayaa, khaasatan wuxuu u naxariisanayaa kuwa jannada uu geynayo, sababto waxaa jiro muslimiin cadaab aadi doonto. Micnaheeda waxa waaye naxariista Ilaahay gadaalay ka heli doonaan. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu nagu daro kuwa jannada la horgeynayo oo cadaab aan arkaynin. Adduunka wixii imtixaan ah oo aan aragno dembi dhaaf Ilaahay ha nagaga dhigo, laakiin Ilaahay nama cadaabo qabriga markaan galno, Ilaahay nama cadaabo aakhiro markaan aadno. Allahuma aamiin. Marka bismi illahi raxmaan raxiim horaan usoo aragnay tafsiirka iyo asraarta ku qarsoon iyo qisa ku saabsan. Qisada Suuratulfaatixana waa soo aragnay. Qofkii Suuratulfaatixa isku akhriya 7 jeer isagoo xanuunsan, culummada qaarkood waxay dhaheen 41 jeer qofkaas waa bogsoonaya. Hal jeer culummo qabtaa jirto, waxay kasoo qaateen xadiiskii Abaa Saciid Alkhudri oo aan kasoo hadalnay, ninkii oo gaalka ahaa maaragtay maska qaniinay, wuxuu ku tufay hal mar ayuu ku tufay Suuratulfaatixa. Meeshii lagu tufo qofka waa bogsoonaya, xitaa sun ama xanuunka hadduu yahay, xitaa xanuun mid la arkaa iyo midkaan la arkayn labadaba. Magacyada Suuratulfaatixa waxaa ka mid ah Ashifaa, magacyadana waa soo sheegnay, magacyo badan ay leedahay. Alruqya ayaa ka mid ah oo ah tufid suurad la isku tufo. Marka aayad aayad markaan u akhrino, bismi illahi raxmaan raxiim waa soo akrinay. Aayadda labaad waxa waaye alxamdu, mahad oo dhan, lilaahi ilaahay u sugnaatay. Mahad oo dhan marka la dhahayo, culamada waxay ku fasireen afar mahad. Ilaahay isagaa ismahdinayo, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walbo isagaa sameeyey, isagaana leh. Haddana bini aadamka Ilaahay ku mahdinayaan. Alxamdulilah waa tan aan dhahno mar kasta oo aan soo xusuusanno nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala. Bini aadamka tan saddexaad, iyaga dhexdooda ayaa isku mahdinaya. Bini aadamka dhexdooda waa isku mahad celinayaan. Xadiis ayaa jiray: man lam yashkur innaas lam yashkur illaah. Qofkii dad aan ku mahdin markii wanaag ay u sameeyaan, Ilaahay kuma mahdiyaan. Marka sunnada ayay ka mid tahay iyo diinta qofka inaad dhahdo waa mahadsan tahay, laakiin asal ahaan iyadana Tan saddexaad waaye Ilaahay ka imaanaysaa, sababtoo ah qofkaasi wax kuu qabtay aada mahadcelinaysa, Ilaaha abuuray, Ilaahana waafajiyey in waxaas uu kuu qabto, marka waxay ku noqonaysaa Ilaah. Tan afraad waxa waaye Ilaahay oo dadkiisa ku mahadinayo, dadka khaasatan mu'miniinta. Ina sacyakum kaana mashkuura waa aayad Qur'aan. Wixii aad soo qabateen raaliyan ka noqday, waad mahadsantihiin, maalinta qiyaamo Ilaahay uu dhahayaa. Afartaas mahad waxay ku urursan tahay alxamdu, mahad oo dhan, lilaahi, afarta mahadba lilaahi, isagaa leh, isagay u sugnaatay. Rabbi alcaalamiin, caalamka oo dhan waxa Ilaahay ka soo haray waaye, Allah Rabbiga u ah. Rabbi halkan waa khaaliq unkay, barbaariyey, ilaaliyey, xifdiyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wixii kasoo haroo dhan alcaalam ayaa la yidhaahdaa. Marka halkan marka waxaa laga fahmayaa in adduunka inuu u kala qaybsan yahay Ilaah oo keligiisa ah iyo makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray oo caalam ah. Caalamkaas makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray adaa ka mid ah, annagaa ka mid ah, wax walba oo Ilaahay kasoo haray oo dhan ayaa ah. Marka Ilaahay isagaa wada leh, isagaa abuurtay, isagaa wada leh. Marka Ilaahay wuxuu ka rabaa inay caabudaan, hadday yihiin wax noole iyo waxaan nooleenba, sababtoo aayad ayaa jirta oo ah shay kastaba Ilaahay u tasbiixsanayaan. Shay kasta marka la yirahdo, marka waxaa soo wadagelaya marka cid kastoo Ilaahay u abuuray. Alraxmaan horaan soo aragnay, Allah naxariistiisa ay balaarneed, gaal iyo muslim gaaraysa. Adduunka marka la joogo oxygenkan muminiin ayaa leh lama dhihin, caqliga mu'min keliyaa leh lama dhihin. Gaalka caqli badan uu leeyahay, oo inkastoo caqligiisa uusan u adeegsan in Ilaahay uu ku rumeeyo oo qaybtaasi maaragtay uu ku feelgaroobay, laakiin naxariis guud waaye gaal iyo muslim. Naxariis gaaraa jirta, Alraxiim waa naxariis gaar ah. Talabaad, inta hadda aan soo aragnay, waxaan soo marnay bismi illaahi raxmaan raxiim keliya waxaa ku jira magacyada Ilaahay oo saddex ah: Allah, Alraxmaan, Alraxiim, waa magacyada Ilaahay. Haddana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, halkaasi Alrab waa magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Alrab, kii wax barbaariyey ee abuuray. Marka halkaasna waa magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala, waa magacii afraad waay. Alraxmaan, Alraxiim waa soo laaban. Marka waxaan arki doonaa ugu yaraan shan magacyada Ilaahay ah oo suuraddan ku jirta. Alraxmaan culamada qaar waxay yihahdeen sifa ka dhalata, sifatu raxma. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay sifo naxariis badan. Bani aadamkan uu naxariis badan yahay, laakiin naxariista Ilaahay la mid maahan tan bani aadamka. Marka Alraxmaan iyo Alraxiim sifadaasa ka dhalato iyadoo kooban. Maaliki yowmi ddiin, maaliki boqorka ama kii lahaa, milkiilaha, yowmi ddiin maalinta qiyaamaha. Yowm ddiin waa yowm aljazaa, maalinta abaalmarinta. Adduunkan oo la joogo aada aragteen, qof walba camal uu sameeyaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala, sidna Cali soo yiri oo kale waaye, adduunka markuu ka hadlaya wuxuu yiri adduunka waxa waaye camal, manaa qofku wuu shaqaynayaa, laakiin aakhira markay timaado yowm aljazaa waa maalinta abaalmarinta. Waxaad qabatay yaa lagaaga abaalmarinaa. Haddii xumaan tahayna cadaabaad tegaysaa. Haddii xumaantaada ay badato oo miisaankaaga marka laysa saaro, manaa lays dhinac saaro xumaantaada iyo wanaagaada, oo xumaanta ay badato, cadaabaad tegaysaa, walciyaadu billah, Ilaahan ka magan galnay. Haddii miisaankaaga wanaagiisa uu bato, Ilaahay miisaankeenna wanaagiisa ha badiyo, markaas waxaad tegaysaa janno. Marka maalintaasi Ilaaha leh. Halkaa marka waxaa lagu tusinayaa waa aayadda Qur-aanka ahayd liman ilmulk alyowm, maanta yaa leh, yaa marka lilaahi alwaaxid alqahaar, ale awood badana ah ayaa maalintaas leh. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wax la doodaya malaha maalintaas. Hadda maanta adduunka dadaa jira Ilaahay kula doodo adduunka maamulkiisa, laakiin maanta wax kula doodaya malaha, waa la wada aaminsan yahay, shanqar xitaa ma maqlaysid maalintaasi oo bini aadamka ay wada isdhiibayaan. Ilaah ayaa leh. Marka xikmad ayaa halkan ku jirta oo ah hadduu Ilaahay leeyahay oo cid kale oo maalintaas ay leedahay aysan jirin, Ilaahaasi maa hadda isku dhiibtid oo ixsaan aad ka samaysato maalintaasuu kugu naxariisto. Iyaaka nacbudu, iyaaka adiga keliya, nacbudu aan ku caabudaynaa. Halkan waa towxiidkii waaye, cid kale aan caabudayno ma laha. Wa iyaaka adiga keliya, nastaciin aan kaalmo ku weydiisanaynaa. Marka laba qaybood waaye. Markay cibaado timaado, keligaagaan ku caabudaynaa, cid kale addoon uma nihin. Halkan cibaadada culummada waxay dhaheen wax waa kullu camalin yurdi laha subxaanahu wa tacaala, camal kastoo Ilaahay ka raali noqda, sida Imaam Ibnu Taymiya uu yiri, camal kastoo Ilaahay raali uu ka yahay inaad samaysaa cibaado ah.
Seen ku ogaanaa Ilaahay camalka inuu raali ka yahay? Waxay ku qoran tahay acmaasha Ilaahay uu raali ka yahay kitaabka Qur-aanka inaa barato waa hadda tan hadda aan baranayno. Sunnada Nabiga inaa barato waaye, sunnada Nabigana way ku qoran tahay. Marka labadaasi masdar ayaa waxaa ka buuxo wixii Ilaahay uu jecel yahay oo dhan. Marka Ilaahay wuxuu jecel lama koobi karo. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: fattaquu llaha ma statactum, inta aad kari kartaan Ilaahay ka cabsada. Wa iyaaka nastaciin, wa iyaaka adiga keliya, nastaciin ayaan ku kaalmo weydiisanaynaa. Halkan marka waxaa waaye bini aadanaad tahay, waa dhiman tahay, ma dhammaystirnid. Marka waxaad u baahan tahay kaalmo Ilaah. Halkan ku istaagayna suurada laba qayb aan kala qaybinaynaa. Qaybtaan ku istaagaynaa, markaas kadib fawaa'idan sheegaynaa iyo duruusta laga qaadanayo. Wa iyaaka nastaciin waxay tusinaysaa in aad tahay qof dhiman, aan dhammaystirnayn, oo garab u baahan oo kaalmo u baahan. Waa xanuunsanaysaa, waxaad u baahan tahay caafimaad. Waayeelaa noqonaysaa, garabaad u baahan tahay. Faqrigaa kugu dhacayo, waxaad u baahan tahay Alla khani ah oo kaba dhaqaalahaada. Mar kasta waad baahan tahay, waxaad u baahan tahay in lagu baahi tiro. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaysaa in uu ku baahi tiro. Culummadu waxay dhaheen halkan micnaheeda ma aha, maaragta waa usoo noqon doonaa, bini aadamka inuu bini aadam kale uu kaalmo weydiisanayn kuma jirto halkan. Markaan soo bilaabo marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maxaa wax laga qaadanayo duruusta alxamdulilahi rabbilcaalamiin ku jirta? Waxa waaye kow, wax kasto aada haysato, indhaha wax ku aragto, sankaa wax ku uriso, carabka aa wax ku dhadhaminaysid kuna hadlaysid, waxaasoo dhan Ilaaha ku siiyey. Marka alxamdulillah inaad dhahdo waay. Maxaa dhacay marka alxamdulilah aad dhahdo? Saddex faa'iidaa helaysaa. Kow, wixii lagu siiyey Ilaah waa kuu xifdinayaa. Indhihii indhahaaga waa indhoolo ma noqonaysid alxamdulilah haddaad dhahdo. Carabkii hadda dad ayaa waxaa ku dhacay cudur la yidhaahdo coronavirus oo socda caalamka. Cudurkaasi Ilaahan ka magan galnay shartiisa annaga iyo inta weli aan ku dhicin, inta ku dhacayna Ilaahay caafimaad caajila oo deg dega Ilaah ha siiyo. Waxyaalaha yaabka badan cudurkaas uu wato waxaa ka mid ah dadka ku dhacay aan la hadlay, waxaa qofka uu weynayaa urkii oo dhan. Marka nin macalimiinta Qur-aanka ka mid ah oo ahlu khayr ah oo daaci ah ayaa dhowr maalmood ka hor ila hadlayay. Wuxuu yidhi: Sheekh Xasanow, nicmadii Ilaahay ayaan arkay, dadka qaarkood ma arkaan. Arrintiisu waay. Wuxuu dhahay: wax ma uriyo hadda, waxna ma carfiyo u dhahay, waa iska cunaa raashinka. Marka wuxuu yidhi: waxaan arkay raashinka inuu macaan yahay markuu qofku dhadhaminayo, raashinka inuu macaan yahay markuu qofku carabsanayo, labadiiba hadda waa iga tagtuu dhahay. Marka halkan waxaa ka fahmaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan inuuna siiyey, laakiin wa an tacuduu nicmatalahi laa tuxsuuha. Ilahay saasuu leeyahay, haddaad rabtaan inaad tirisaan nicmada Ilahay idiin siiyey ma tirin kartaan. Marka Ilahay marka muxuu rabaa? Ilahay wuxuu naga rabaa inaan dhahno alxamdulilah. Darsi ugu weyn halka laga qaadana waxa alxamdulilah haddaad dhahdo saddex faa'iido waay. Kow, waxaa haysatay waa lagu xifdinayaa. Laba, Ilaahay subxaana wa tacala wuu kuu barakeenayaa, wax tayo leh uu kaaga dhigayaa, indhahaaga tayay lahaanayaan, wax khayr badan aad ku arkaysaa. Marka tan saddexaadna waxa waaye towfiiqda Ilaahay ku waafajinaya. Towfiiqda waxa waaye inaad u adeegsato meeshii Ilaahay u raali ka ahaa wixii lagu siiyey. Tusaale ahaan cagaha lagu siiyey inaad u socoto meeshii Ilaahay u karaaliya, sida masaajidaha oo kale, towfiiqa lagu waafajinaya. Laakiin alxamdulillah inaad dhahdaa shardi ah. Lain shakartum la aziidanakum, waa kaas, waa shardiga. Haddii Ilaahay alxamdulilah aad dhahdaan, Ilaahay aad ku shukrisaan, Ilaahay waa idin kordhinaya nicmada haysataan. Kordhintana saddex macno waayo: waa idin xifdinayaa, waa idin barakeenayaa, towfiiqu Ilahay idin waafajinayaa. Alraxmaan Alraxiim horaan usoo aragnay fi bismillaahi markaan basmaladan kasoo sheekeynaynay. Halkan saddex faa'iido waaweyn ah iyadoo kooban: naxariis badan Ilaahay inuu yahay oo qofka mu'minka Ilahay inuusan dayacin. Haddaad aragto inaad xanuunsan tahay ama dhib aad ku jirto, ogow Ilahay kuu naxariisanaya. Xitaa xanuunkaas uu ku hayo waa naxariis. Ilahay waxbuu rabaa inaad xusuusatuu rabaa, Ilaahay inaad barisuu rabaa Ilahay subxana wataala, waa naxariis. Laba, faa'iido labaad halkan ku jirta waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaama marka la gaaro dadu gooni ugu naxariisanaya waa mu'miniinta waay. Marka halkan waxaa lagugu xusuusinaya inaad mu'min noqoto. Darsiga saddexaad oo ah darsi isagana weyn waxa waaye inaad naxariisataa lagaa rabaa adigana. Qof kasta u naxariiso, xayawaanka u naxariiso, gaali muslim u naxariiso, ilmahaaga u naxariiso, xaaskaaga u naxariiso, haddaad haween tahay ninkaaga u naxariiso. Aayadda saddexaad, maaliki yowmiddiin, maxaa waaye duruusta laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanayaa Haddaba waxaa la dhahaa Soomaaliya hadda marka dadka ka sheekeeyaan ereyada cusub waxaa ka mid ah saamileyda, macnaha milkiilayaasha dowladda. Marka qaarkood inkastoo dadkii oo ay dhacayso dadka inay hilmaameen Ilaahay subxaana wa tacaala mararka qaarkooda, sababtoo ah wax walba Ilaaha leh. Marka Ilahay in loo celiyo waay. Ilahay in loo celiyo waxaa loola jeedaa Ilahay in la raaligeliyo waay. Marka halkan waxaad fahmaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay kow milkiilaha adduunka iyo milkiilaha aakhirada. Adduunka Ilahay wuxuu kaa rabaa, maadaama isaga uu leeyahay guri qofkiisa markaad joogto waa is ilaalinaysaa, martiyaa tahay, wuxuu qofkaas ka caroonaya ma samaynaysid. Marka adduunka intaad joogto ha ka caroon ee Ilaahay subxaana wa tacaala ha caraysiinin, Ilahay waxa uu ka caroonaya ha samaynin. Aakhira marka la tagana kaba sii weyn. Waxaa kaloo halkaa laga fahmayaa oo laga faa'iidaysanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax walbo maadaama Ilaahay uu leeyahay in xaqeeda qofka maaragtay markaad leedahay shay, shaygaasi aada leedahay aadna xaq ayuu kugu leeyahay, isagana xaqaad ku leedahay. Ilaahay subxana wa tacaala marka rasuulkiisa ayaa saxaabi weydiiyey, wuxuu dhahay: maxaa Ilahay xaqan ku leenahay, annagana xaqa aan maaragtay xaquu nagu leeyahay iyo annagana xaqaan ku leenahay, ma garanayo uu dhahay. Rasuulka wuxuu dhahay: anaa kuu sheegayo, xaqa Ilaahay uu nagu leeyahay waxa waye keligiis inaan caabudno, annagana xaqaan ku leenahay waxa waye markaan caabudno inuu jannadiisa una geeyo. Marka halkan maalinta yowmalqiyaamaha, maadaama Ilahay uu yahay milkiilaha yowmalqiyaama, wuxuu ku siinayaa haddii xaqiisa aa gudato jannu ku siinaya. Jannana waxa waaye cagsiga cadaabta, maalintaasi dhibaato lama kulmaysid. Darsiga ugu dambeeya laga faa'iidaysanaa maalika yowmiddiin waxa waaye inay jirto maalin oo si gooni laysku xisaabinayo, yowm aljazaa la yiraahdaa. Yowm aljazaa la yiraahdaa, maalintii abaalmarinta waaye. Marka in aad la timaada wax lagugu abaalmariyo, salaadaada dib u fiiri, soonkaaga dib u fiiri, Qur-aan akhriskaaga dib u fiiri, carabkaaga maxaad ku samaysaa, dhegahaaga maxaad ku samaysaa, indhahaaga maxaad ku samaysaa, xubnahaago dhan maxaad ku samaysaa. Hal halaa lagu weydiina maalintii qiyaamaha. Salaada ugu horeyso, wax ugu horeyso oo qofka la weydiin doono, salaadaada ma fiicneed mise way haleysneed? Hadday haleysneedna waxay dhaawac gaarsiinaysaa ama raad ay ku helinaysaa camalka intiisa kale. Aayadda ugu dambayso maanta ku istaagan waa aayadda shanaad, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Maxaa laga faa'iidaysanayaa? Kow, waxaa laga faa'iidaysanayaa laba qodob oo waaweyn aan tilmaanay. Kow, Ilaahay keliya inuu yahay wax la caabudayo, iyo waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa hadafka bini aadamka loo keenayba adduunka inuu yahay wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Gaalada maanta waxay ku wareersan yihiin waxa la yidhahdo the purpose of this life, waa maxay hadafka nolosha? Bugaag badan ay ka qoreen, way ku wareersan yihiin. Laakiin annaga fii suurati Daariyaadu Ilahay uu ku sheegay wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Waxaaba lagu keenay in addoon aada noqoto. Haddii addoon aadan ahayn waa khaldan tahay, laakiin waxaad addoon u tahay oo keliya Ilaahay keliya. Bini aadan addoon uma tihid, awood dowladeed addoon uma tihid, shaydaan addoon uma tihid, cida addoon u tahay malahan Ilaahay keliya. Marka addoonnimada marka barashay leedahay, iskuula loo galaa. Iskuulka loo gala waxaa waaye haddaa rabta addoon fiican inaad noqoto ee duruus inaad qaadato waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ayaa waxaa ku qoran sida loo noqdo addoon fiican, iyo sunnada nebiga waxaa ku qoran sida loo noqdo addoon fiican. Marka taas waa kow. Qaybta labaad waa iyaaka nastaciin, macnaheedu waxa waaye cid ha baryin Ilaahay subxaana wa tacaala maahan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa bini aadamka wax waa weydiisan kartaa, laakiin ogow waxa aa weydiisanaysa asaga inuusan haynin. Waxaa laga yaabaa in wax weydiisato uu kuu diido, waxaa laga yaabaa in wax weydiisato uu ku siiyo. Hadduu ku siiyana Ilaaha waafajiyey inuu ku siiyo, hadduu kuu diidana Ilaahay subxaana wa tacaala kaa celiyey, isaga awooddaas ma laha. Marka awood ayaa halkaas ku qarsoon oo ah Ilaaha wax bixiya, Ilaaha wax diido. Laa mucti ila Allah walaa maanic ila Allah. Wax wax diida, wax wax bixiya ma jiro Ilaahay maahina, wax wax diida ma jiro Ilaahay maahina. Halkaasaan ku joojinaynaa duruusta iyo macaanida iyo asraarta Suuratulfaatixa nuskeeda ama in ka mid ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.